Horeyn, wasiirka Shukri, international communitieska kale ee organizations ka socda, hay-adaha Qaramada Midoobay ee United Nationka, aad iyo aad baad mahadsantihiin inaad halkan timaadaan oo maanta aanu kaga wada hadalno arrin muhiima. Arrinta muhiimkeen maanta ka hadlaynaa waxa weeye yani dadaalada faraha badan leh aynu ugu jirno horumarka qaranka ayuunbay qayb ka tahay. Si gaara waxaan diiradda u saaraynaa geedka la idhaahdo garanwaagu sida uu dhibaatada ugu hayo qarankeena ayaynu discussion iyo ka gelaynaa iyo dood. Garanwaaga markaan leenahay, waxaa laga yaabaa inuu geedkan maxaa waxaasoo dada isugu keenay oo bahalku waa maxay, maxaa awoodda intaa leeg loo siiya in ayaa laga yaabaa in la isweydiiyo. Laakiin dhibaatada uu maanta qaranka ku hayaa way ka ballaaran tahay. Waa dhibaato weyn oo ballaaran oo dhinacyo badan taabanaysa. Waxay taabatay noloshii miyiga, waxay taabatay beeraheennii bay taabatay, waxay taabanaysaa biyihii bay taabanaysaa oo uu saameyn ku leeyahay. Waa mushkilad caama oo ka hor imanaysa hiigsigaan hiigsanayno inuu dalkeenu horumar gaadho ayay ka hor imanaysaa. Sidaa awgeed waxaan halkan maanta aanu isugu nimi sidii aynu hawshaa uga howlgeli lahayn iyo sidii aynu isugu duwi lahayn dadaalada aynu wadno. Haddii nin iyo naftii aynu soconno, wixii wax dee midho dhala ma noqonayo. Markaas sidaynu isugu duwi lahayn ayaa iyaduna qayb ka ah hawshaasi. Keliya xataa ma aha inaynu isaga ka shaqeyno, xataa waxaa soo gelaya waxaa la dhahda tradekaa soo gelaya, oo waxa weeye mar haddanu ganacsi aanu ka dhigno, aanu saa u bedelna leenahayna, iyadana tradekaasina saasuu soo gelayaa. Sidaa awgeed mar labaad aad baan idinka mahad celinaynaa. Waxaana si official inoogu furi doonaa, hadduu Ilaahay idhaahdo, wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada, oo runtii door weyn oo la taaban karo mar walba gaadhsiiya, ka shaqeeya arrimaha deegaanka. Walaal, deegaanku maanta waxa weeye waa mushkilad khatara oo haddaynaan ahmiyadda iyo diiradda saarin noloshaynu ay halis ku sugnaanayso. Marka deegaan dhul baan ka hadlaynaa, dhir baan ka hadlaynaa, everything. Shukri.